Sheekeeyey arrintiisa, islamarkaana noqonayo ama ku asteeyey in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus, taasoo ka dhigaysa dalkii sideedaad sida Israa'iiliyiintu ay. Saxbeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Muuqaalka Dunida. Dabcan oo inta badan aan ku falanqeyno dhacdooyinka isdiidan iyo sida ay waxyaabaha u dhacayaan caalamka ka socdo. Dabcan isbuucan waxyaaba badanaa dhacay, balse waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena waraysi madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey, uu uga hadlay arrimaha Israa'iil, Somaliland, Turkiga, saaxiibadiisii siyaasadda ay ku kala tageen oo hadda mucaaradka ku ah, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ee koona isku taagka ah oo booqday Israel, si wanaagsan lagu soo dhaweeyey, saaxiibtinimo wanaagsan la dhisay, dadku Israa'iiliyiintana ay aada u hadalhayaan, aadna looga sheekeeyey arrintiisa, islamarkaana noqonayo ama ku asteeyey in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus, taasoo ka dhigaysa dalkii sideedaad sida Israa'iiliyiintu ay sheeganayaan. Ayaguna falanqin doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal.
Mr. President, thank you for your historic decision to open the embassy of Somaliland here in Jerusalem, the eternal capital of the Jewish people. We deeply appreciate Somaliland becoming the eighth country to take this important step. I believe more countries will follow suit in the near future. President Trump made a bold decision when he recognized Jerusalem as Israel's capital and moved the U.S. Embassy here in 2018. We are grateful that Somaliland has chosen to walk the same path of truth, friendship, and moral clarity. Mr. President, there are indeed challenges in building the relationship between Israel and Somaliland. Unfortunately, there are many of
Israa'iil waxaad moodaa inay muhiimad fiican ugu fadhisay in dal Islaam ah oo haddana Afrikaana safaarad uu ka furto Qudus, oo inta badan Islaamku ay aqoonsan yihiin magaalo Islaam, Falastiiniyiintuna ay leeyihiin. Dabcan ninkan wuxuu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo, islamarkaana dalal badan arrintaani ay soo raaci doonaan Somaliland ay sameysay. Dalkii sideedaad inay tahay ayuu sheegay, aada ugu mahad celiyay. Wuxuu kaloo sidoo kale ku dhuftay carabka uu ka leeleexan in caqabado badan ay ku horgudban yihiin in xiriir ay yeeshaan, waa sida uu hadalka u dhigay, dalka Israel iyo dalka uu Somaliland ugu wacay labadaba, taasoo laga dheehan kara inuu ula jeedo Soomaaliya iyo dalka Turkiga iyo qeybo badan oo Muslimiinta kamid ah oo aada u cambaariyay oo kasoo horjeedo, xitaa gobolka la tegan oo Bariga Dhexe ay ku jiraan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, arrintani maxay u dhimi kartaa shaqsi Muslima oo Soomaali ah oo Yahuudda ku taageeray ama, maxaan ku irahdaa, kala saftay inay kumaato boqolaal Muslimiina oo caruur iyo haween iyo ciyaal u badan iyo cuuriyaan iyo odayaal intaba? Taasu dabcan waqtiga aynoo sheegi doona, halkaasaan uga tegi doonaa. Madaxweyne Cirana taariikhda ayuu sheegi doontaa ama waqtiga ayaa sheegi doona inuu yahay haliyey qaran ama inuu yahay nin si kale oo madow wax u raadiyey, meel kalena wax ka raadiyay. Dabcan waqtiga ayaan uga tegi doonaa qodobkaas, intaasaan uga tegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa asna isbuucan aada ugu korraftay Somaliland oo dhinacyo badan ka hadlay, laakiin marka hore waxaan ku bilaabi doonaa hadalkiisii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga hadlay oo u ekaa hadal xogaa aada isleedahay xogaa waa hadal xitaa uu aada ugu yasayay nimanka mucaaradka. Dabcan hadalkaas ayaan ku hormari doonaa, kadibna arrimihiisii Somaliland iyo Israa'iil iyo waxyaabihii uu ka sheegay ayaan fiiri doonaa iyadana.
Maalin dhaweeto, waa ku xumaa magaca inaan soo qaado, maalin dhaweeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya. Wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staff u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmuna haada aan la ogeyn. Asigaa asagoo gacan ka jaban oo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu yimid yir, waa ninka haddaan la soo daynin iska jira, ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo wareejo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah waqtigiis waa.
Hadalkan ayaa dad badan waxay ku fasireen in madaxweynaha uu gaaray hiidka hadallada, maadaama ninkan nin aada u hadal badan u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga nafsadaantiisa hadallada uu ku yiraahdo iyo caayda iyo waxyaabaha noocaasoo kale u dhibsaday oo sidaas uga aarsada layidhi. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo warbaahinta Soomaalida iyo Facebooka aada wax ku qora sidaas ayay sheegeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Arrinta dabcan Turkiga ayuu ka hadlay oo uu sheegay in dal kale oo qaatay ay waayeen, kheyraadkooda usoo saaray ay waayeen. Taasna waa la dhihi karaa waa ku garleeyahay madaxweynaha Soomaaliya markii arrinta aan dhinac walba ka fiirin. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona rabo? Cid kaloona rabto ma aragteen? Beri ha la keeno. Badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo shidaal ah ku taallo oo sahmintii koobaad laga sameeyo, sahmin labaad iyo soo saarid u baahan. Sideedaba dowladdii aan aniga madaxweynaha ka ahay iyo dowladdan hadda joogtahay 12 block ay bixisay. 12-kaas block saddex basaa Turkida ay leeyihiin ay qaateen. Sagaalka kale shirkado oo reer galbeed ah iskale. Nasiib darro, usbuucyo ka hor midaa noo timiday, toddoba block haysata. Waxay dhahday, "Aniga bes waaye, maalgelin uma haysto, waa iska soo celiyey blockyadii." Warkaalaya, adduunyada inay noo timaadaan rabnaa. Qof aan diidnay annaga oo aan
Arrintani madaxweynaha aada uga garaabay xaqiiqatan. Qof walbo waayo arago aqlila oo laga dhaadhacsiiyey kheyraadkii Soomaaliya si iska caadi oo xatooyo oo baarlamaanka aan la marsiinaa Turkiga gacanta loogu geliyo, xoogaa waxaad moodaa inuu hadalka yidhi. Laakiin arrimaha uu aad kugu dheeraaday waxaa ka mid ah arrinta Somaliland iyo Israel. Somaliland wuxuu ka yidhi sida tan.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtigaa cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad wax cilaaqaad yeelano. Annagana na aqoonsano ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga waddan kastaahi.
Madaxweynaha waxaa la dhihi karaa si kiisinimo lahu uga hadla arrinta Somaliland, soo sheegay cid aqoonsata aqoonsan doontana inaysan jirin. Weliba wuxuu sii raaciyay in Israel dhowr mar Soomaaliya ay la soo xiriirtay oy ka codsatay inay xiriir la sameeyaan, uuna ka diiday. Dabcan taasuu madaxweynaha afkiisa ka sheegay, dabcan uma baahna hadda xaqiijin. Waxau kaloo haddana Israel ka sheegay inuusan ka cabsan si marka timaada arrinta Soomaaliyana uuna korkortan ka gelinin. Waraysigiisii qayb ka mid ahaydna waa kana.
Israa'iil waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh. Cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Feeri, yaan ka cabsadaa? Yaan dhowraa? Yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhallinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa?
Intaas haddii arrimihii Somaliland iyo Soomaaliya isbuucan uga gudubno, waxyaabaha kale oo la yaab kale oo barnaamijkeena Muuqaalka Dunida inaan kusoo qaadana aan rabno waxay tahay mid ka mid ah ama hogaamiyaha koowaad ee ururka xagjirka ah ee immigrationka u qabtay 30-ka Juun ama ajaanibta Koonfur Afrika ku nool u qabtay 30-ka Juun ayaa isbuucan waraysi ay dhiibtay. Ayadani waxay ku sheegtay in hadalla ay ugu gaftay adiga Soomaalida iyo Banglaadeshka iyo Bakistaaniyiinta iyo Itoobiyaanka iyo ay micnaha qoraal soo qortay iyadoo waraysaana. Waxay sheegtay in dadkaasi ay qaateen Home Affairska tageen, sharci ka qaateen, warqad qaxooti ay qaateen, ayagoo qaxootinimo ku kabanaya dadkii ganacsiyadoodii iyo waxoodii ay qaateen, dukaamo ay furteen, baabuur meeshaasi ay kala xiran wataan. Home Affairska soo sii warqadana xitaa adreyskooda uusa aqoon, meeluu ka raadiyana uusa aqoon, waxay rabaana dalka ay ka sameeyaan ay sheegtay. Inkastoo warkeeda hadda aysan qaadan Dowladda ama Home Affairs hadda in aysan qaadanaynin ama xogaha amniga dalka Koonfur Afrika, haddana xoogaa saameyn ay yeelato. South Africa hadda waxaa kusoo batay warbaahinada dhanka bidix u janjeeraa kusoo batay, oo weliba dadka madowga ay hogaamiyaan, cadaanka xitaa lama dhihi karo. Dabcan ayadana wareysigeeda ayaan soo qaadanaynaa, kadibna ciyaaraha ayaan ku xiji doonaa.
Somalians, Ethiopians, Pakistanis, Bangladeshis who've taken over the economy. That's where they specialize. Their economy is there with the tuck shops and the shops, and that's why there's something called the spaza shop mafias right now, where they terrorize anyone who's trying to enter into that market because they want to keep it to themselves. And you know how they master that? They hide behind them being refugees. So they come here and they get these papers that declare them as refugees. And currently, the refugee status allows refugees to kind of carry themselves as though they are South Africans. But the worst part about this refugee status is that the Department of Home Affairs has no idea where their refugees are in the country. They don't have their addresses. They don't have where they live. The last time they probably see them is when they give them their documents, and then they disappear into the country and do whatever it is that they want. They don't ask them what they're going to be doing in the country. They don't have such a system that enables us to know who's a refugee, where
Dhanka ciyaarahana, kulamadii ugu dambeeyey oo dhacay ee ciyaaraha FIFA World Cup ee ka socda waqooyiga America, dabcan bareejo ayay dhammaantood kusoo wada idlaadeen. Spain oo lislahaa xulalka aadka loo saadaalinaya haddii kow ama laba ahayd midda saddexaad way tahay, bareejo ayay Cape Verde la gashay, weliba bareejo 0-0 ay la gasho, wax goola aana layska dhalin. Iran iyo New Zealand bareejo ayay kusoo dhammaatay. Sidoo kale waxaa bareejo kale Egypt iyo Belgium ayaa iyagana bareejo kale. Dabcan inta badan waxaad moodaa ciyaarihii inay bareejo kusoo wada dhammaadeen, sababtana ciyaare aada u wada adag ayay ahaayeen. Waxaana la filaya in ciyaaro kale waaweyn oo murqaweyntii kubadda cagta ay caawi iyo habeen dambe iyo saacadaha soo socda ay ciyaaraan. Dabcan waxay kasoo baxaan waa arki doonaa. Sacuudi Carabiyana Uruguay ay iska dhicisay, waxyaabaha la yaab kale ayay kamid tahay oo Sacuudi Carabiya aan la islahayn habeen dambe Uruguay ay u babacdhigi kartaa, waa dabcan way u babacdhigd. Marka waxaa aada u muuqataa in hadda turubkii la isla bartay, FIFAna markii ayba badisaba in ciyaaraha adduunka 48 koox la gaarsiiyey ay ogaatay in dalal badan oo qarsan oo micnaha la xaqiri jiray ay jiraan. Marka hadda waxaa u muuqataa World Cupka oo ay ku tartami jireen labada qaaradood ee Latin America iyo Yurub hadda in gacmahooda ay ka bixi doonaan, oo kooxo badan oo Yuruba ay guruubyada kusoo hari doonaan. Sidoo kale Latin Americana waxaaba laga yaabaa xulalkooda waaweyn oo indhaha u ah inayba haraanba. Intaas ayaa nooga eeg barnaamijkeeni Muuqaalka Dunida. Waxyaabaha kalena barnaamijyadeen kale iyo wararka caadiga ayaan ku falanqeyn doonaa ay soo kordho.